Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Waxaa ka qayb ah nadiga Arsenal, ninka Erik ten Hag, Rodiga iyo weliba xitaa Clasico iyo qodobo kale oo aan diradda ku saari doono. Haddii aad ka cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aadaad ugu mahadsantihiin si aad mar walba ugu xidhantihiin barteenna. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Toddobaadkan waxay samaysay wacdaro, weliba xitaa toddobaad kasta iyadoo wacdaradu way sii wadanaysaa, waxayna doonaysaa iyadoo inay xidhato kaalinteeda afarta marka la eego kulamada horyaalka intaysan soo gabagaboon. Macnaha dabcan marka la eego clean sheetyadii ugu dambeeyey xilciyaareedkan, waa dareemaysaa in xitaa uu ka duwan yahay marka la eego 13 clean sheet iyadoo hadda sii maraya. Horyaalkuna 10 kulan hadda uu ka dhiman yahay. Laga soo bilaabo 2017-ka ilaa hadda ma dhaafi jirin 13. Markooday ugu fiican yihiin waxay barbareeyeen markaa 13-ka hadda ay leeyihiin. Macnaha waxay chance u haystaa rikoorka ugu yaraan afar kale, shan kale iyagu inay sameeyaan, taasoo siin karaysa markaa in ilaa iyo 18 clean sheet inay qaataan markii ugu horreysay ayna gaari doonaan. Taaba ugu yaraan way dhaafi doonaan rikoorkoodu, laba clean sheet oo kale way qaadanayaan markay ugu yar tahay, taasoo rikoor qaaliya siin doonta. Sidoo kale naadiga horumar iyo tatawur baa markaa ka muuqda. Anigu waxaa iga cajiib waxay tahay dabcan ninkii markaasi shalay tole Leno chance baa la siiyey. Dabcan fursaddii ugu dambeysay iyo isagu badbaadiyey, cajiib buu isagu xaadir buuna ku ahaa. Arteta waxaad dareemaysaa ninkan taabashadiisu markan inay soo wanaagsanaanayso kulanba kulanka ka dambeeya, bal uu isagu noqonayo mid ka mid a macalimiinta ugu waaweyn dunida kubadda cagta sidan iyo sanadaha soo aadan haddii marka uu kusii socdo. Arsenal hadda maxaa horyaalla? Maxayse markaas iyagu u baahan yihin Arsenal? Dabcan horta waxay sameeyeen xidigo muhiima, lix xidigo waxaa jira asaasi uu hadda markaas soo muuqday nidaamka Artetana mar walba lafdhabar u ah. Markaad aragtay Ben White iyo Gabriel lagu daray Thomas Partey, maxay cajiib yihiin? Waxay muujiyaan xidigahan unbelievable inay isla markaana mustawo markaasi waali ay kusoo muuqanayaan. Okay, marka qaabkaas ay u ciyaarayaan, waxay sidoo kalena siin karayaan nidaam kale oo qurux badan oo kooxda kubadda cagta ee Gunners ay ku ciyaarayso weerarkeeda weliba xitaa dhammaystiraya. Saddexda bilowga ee Partey weliba xitaa ninkii ahaa Ben White lagu daray Gabriel, dhisida kubadda aad bay markaa waa ugu yihin oo cajiib ugu yihin. Kubadda sida usoo dhisayaan ilaa iyo tadriijiyan ay u keenayaan. Aniga waxay la cajiibsanayd, ka waran kooxda ugu adag ee cadaadis koox ku samaysa waa Liverpool iyo City iyo weliba Bayern, kooxa la midka. Liverpool kooxaha ugu daran bay ka mid tahay, ayay awoodeen inay soo dhisaan kubadda bartamaha garoonka ay keenaan, oo wax cajiibay ahayd shalay tole iyo weliba xitaa kulamo kalena waynu aragnay. Sidoo kale weerarka Lacazette iyo weliba markaasi ninkii kale ahaa Odegaard lagu daray dee Bukayo, waxay sameynayaan waa wax waaliya runtii, wax qurux badan oo kulanba kulan ka dambeeya Arsenal lala indha daraandarayo runtii. Arsenal dabcan shalay tole markaan wax ka sheegi jirnay Arsenal maaha nacayb aan u qabno, maanta oo aanu ammaanaynana maaha jaceyl aan u qabno, waa waxay shaqaysteen. Unitedna markaas hadda dadka soo leeyihin United maxaa saan loo haystaa? United hadday shaqaysato wax wanaagsan way leedahay, hadday shaqaysan weydana waxba naguma laha. Sidaas daraaddeed Arsenal way shaqaysanaysaa, waana cajiib. Booskeeda afartana ma jirto koox kaga dhow ee sanadkan iyadu xiran karaysa. United waxay u baahan tahay mucjiso haddii Chelsea oo waddo kale ay yeelato laga saara mooyaane. Waxaa waaye Champions League iyagu waa uu meel adag buu isagu yaallaa. Hadday iyagu markaas soo badiyaanoo kulanka ay Arsenal la leeyihiin, Arsenal kulamo kale ay lumiso, taa waa sheeko kale, waan arki doonaa. Haddaba qodobka kale ee naadiga kubadda cagta ee Manchester United quseeya waa Erik ten Hag. Warbaahinta dalkaasi Holland warbixino lagu daabacay wargeysyadooda ayaan aqrinayay shalay tole, intuba waxay tilmaamayaan ninkan Ajax inay kaga dhamaatay. Hadalladiisa markaad aragtid waxa uu leeyahay: anigu waxaan rajaynayaa markaasi in xilciyaareedkaan dhammaysto, anigu waxaan diiradda saarayaa xilciyaareedkaygu. Macnaha ma diidayo isagu inuu xilciyaareedka ka tegi doono, in naadiga kubadda cagta Ajax ay kaga dhamaatay ma diidayo. Sidaas daraaddeed dadko dhan waxay qirayaan ninkan naadiga kubadda cagta ee Manchester United inay tahay meeshii ugu dhow aadi karaya. Tusaale waxaad garan karaysaa ninkii markaasi ahaa Erik ten Hag, Mirror oo kale waxay ku leedahay Manchester United buu isagu qaban doonaa. Daily Mail oo kale ma jirto kooxan naadigu United bay ku leeyihin. Sidoo kale shalaytole Pochettino baa hadlay. Pochettino muxuu yidhi? Pochettino shalaytole wuxuu sheegay in mustaqbalka maamulka kooxda kubadda cagta ee PSG mustaqbalkiisa uu gacanta ugu jiro. Ani maamulka waa mustaqbalkayga ah. Xitaa warbaahinta L'Équipe waddanka Faransiiska waxay shalaytole tilmaamaysay Zidane waa macalinka xigay kooxda kubadda cagta ee PSG. Macnaha saas baa la tilmaamayay. Marka wax badan oo cajiibo kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba xitaa hor yaalla maalmaha soo aadan wax badan ayay noo sheegi doonaan runtii, imaa markaasi Erik ten Hag ama xitaa marka la eego ninka kale cajiibka ee Pochettino. Laakiin haddana Pochettino maaha Pochettinihii 2014-kii iyo wixii ka dambeeyey, aad buuna markaa ninka u dhibaatoonaya. Emma Rudiger, wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Juventus isaguna u dhammaanayo 4 sano oo heshiis isaga qalinka ugu dugay, laakiin ma jiro wararkan mid rasmi oo Juventus ka soo baxay ama laacibka wakiilkiisa ama xitaa wariyaasha lagu kalsoon yahay suuqa, sida markaasi Fabrizio Romano iyo weliba xidigaha ragga kale suuqa aadka markaa lagu kalsoon yahay, ma jiraan. Calcio Mercato buu asalkeeda warkan ka yimid, laakiin warbixino kala duwan baa laga sameeyey, weliba xitaa wargeyse kala duwan baa xigtay. Masdarka iyo ama xogta halkay ka timid Calcio Mercato bay ahayd. Marka ilaa hadda waxa rasmiya maaha arrinta ku saabsan xidiga markaasi Rudiger. Ima Clasico, dabcan Clasico sheekadeedu ma sahlana. Barnaamij dheer baa markaas idinku soo gudbin doonaa muuqaalkan. Barnaamijkaasi sidoo kale barteena Facebookana waad ku daawan doontaan. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba markaasi Real Madrid buu ka sheekeynayaa siday ku kala adkaan karayaan, waxaa horyaala. Idinkoo natiijada soo saadaaliya. 2-0 bay natiijadan ani ahaanteyda laga yaaba inay ku dhammaato, waa suuragal. Dabcan ka badan way dhici kartaa, ka hoos way dhici kartaa, adigoo marka soo saadaali. Laakiin waxaa naga xusuusina Benzema waa la go-aamiyo, iyadoo inta aan la go-aamin Carlito uu sheegin in Benzema iyo Mendy uusan ciyaaraynin ayaa muuqaalkan la duubay. Sidaas daraaddeed way naga xusuusay. Markaas sii share gareeya, daawo muuqaalka, aad badan ugu mahadsantahay daawade. 20-ka bisha Maaj sanadka 2022 waxay noqon doontaa maalin dunida laba un u qeybsami doonto, islamarkaana muxaafad iyo mucaarad loo kala bixi doono. Waa maalin dadkoo dhanba saacad iyo bar ay siin doonaan telefishinada, shaashadaha hortooduna ay taagnaan doonaan, iyadoo la daawan doono kulanka ugu adag iyo saacadda iyo barka ugu xiisaha badan maalintaasi, waana kulanka Clasico Real Madrid iyo Barcelona. Haddaba kulankan waxauu yahay mid ka mida kuwa ugu xiisaha badan. Dabcan taariikhiyan waanu kasoo sheekeynay, in badan baanu ka hadalnay xalaqooyin xx iyo weliba xaqiiqooyinka xidigaha ayaan in badan kaga sheekeynay cadaawadda kulankan, taariikhaha uu leeyahay, magacan iyo mustalaxan Clasico halka laga keenay. Waxaasoo dhanba waqti hadda ma gelinayno. Waxaan ka hadli doonaa Xavi Hernandez iyo wiilashiisa reer Catalonia Blaugrana sida ay u iman doonaan garoonka Santiago Bernabeu, qalbiga wadankaasi Spain, gaar ahaan magaalada Madrid, iyo weliba sida wiilasha Carlo Ancelotti ay ku wajihi doonaan kooxda reer Catalonia. Real Madrid duruufaheedu si lamida Blaugrana, xaalada kooxdu waxay u baahan tahay labada kooxood halkay ku kala adkaan karayaan, afkaarta labada macalin, sida mid kastaba chance ay u haysato inay ugu guuleysato, inagoo xigan doona rikoore iyo waxyaabo kaloo muhiima oo aan kasoo qaadan doono kulamadii hore iyo weliba toddobaadyadii lasoo dhaafay wixii ka dhexdhacayay labada kooxood. Haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka, subscribe saaro. Sidoo kale barteena Facebook haddaad ku cusub tahayna sii share garay oo halkaa tag, follow dheh. Aad baad u mahadsan tahay. Marka laga hadlayo duruufta labada kooxood ayaan ku hormari doonaa. Waa kulan adag oo xiiso badan, islamarkaana ka duwan kulamadii hore. Laga yaabe waqtiyadii Ronaldo iyo Messi iyo Neymar ay baxayeen waxaad islahayd Clasico wuu dhammaaday, laakiin ogsoonow, Clasico waxaa soo ciyaaray magacyo waaweyn, Maradona, Di Stefano iyo weliba rag kaloo caano, Ronaldo Nazario oo labada maaliyadoodba soo wada xirtay, Luis Figo iyo rag kale oo Malaki iyo weliba xitaa Blaugrana soo wada maray. Marka la ego magacyadaasi waxay ahaayeen kuwa Yurub waqti ugu fiicnaa, balse haddana aakhirkii iyagu ka tagay horyaalka wadanka Spain. Laakiin Clasico markastoo magacyo iyo miisaan cusub iyagu soo baxo, haddana waxau ahaa mid sii ifayay, shumaciisuna uu soo ifayay. Bilowga xilaareedkan waxaan xasuusanaa inaanu niri horyaalka wadanka Spain wuxuu la mid noqon doonaa Talyaaniga kadib Messi isagu ka baxay. Waa sax, laakiin haddana kubadda Spain waxay isku dayday inay soo saarto xidigo, gaar ahaan nadiga kubadda cagta Barcelona oo iyadu sare u qaaday tartankeedii horyaalka, iyo weliba isku daya Xavi Hernandez sidii saaxada dib ugu soo celin lahaa kooxdiisa, taasoo ugu yaraan uu isagu ku guuleysanayo kadib markii uu dhisay shax adag iyo katiibad culus, taasoo keentay in maanta aan nidhaahno Clasico oo ka duwan Clasikadii hore, Clasico oo shantii Clasic ee lasoo dhaafay ee Barcelona dhibaatoonaysay ka duwanaan doona sida kelmadu macna u leedahay. Sidaas daraaddeed waa saacadii bar cid kasta ay wada daawan doonto, waa saacadii bar cid kasta ay xiisayn doonto, waa saacadii bar aan la saadaalin karin cidda guulaysanaysa, sababo ku aadan quwadda iyo awoodda iyo tayada iyo weliba xitaa Xirfadaha labada kooxood xidigahoodu ay leeyihiin. Haddaba haddii aan ku hormarno duruufta labada dhinac, mid kasta waxay leedahay weji gaar. Bayt Almalaki Santiago Bernabeu baa lagu ciyaaraya, guriga malakiyiinta, iyo duruufahooda waan ku warrami doonaa. Waxaa ka maqnaan doona mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan. Marka la eego, markaan ka hadlayo xidigaha ugu muhiimsan, waxaan ka hadlayaa xidig difaaciyan isagu muujiyay inuu ka mid yahay kuwa ugu fiican ee booskaas isagu ka ciyaara, marka la eego weerarkana macquul isagu yahay. Waa wiilka la yidhaahdo Ferland Mendy. Ferland Mendy isagu wuxuu ka mid yahay haatan xidigaha ugu fiican markay timaado difaaciyan. Ferland wuxuu rajo ka qabaa xulka qaranka wadanka Faransiiska waqtiyada soo aadan isagu midabkeeda inuu difaaco. Waa waxa keenay markaas inaan idhaahno Ferland Mendy rajadiisu ma xuma sanadka 2022-ka booskaasi, haddii uusan dhaawacmin, dhibaato kalena aysan ku kordhin. Sidaas daraaddeed xidig tayada iyo qiimaha leh iyo hamiga hiigsanaya waa dareemi karaysaa marka uu ka maqnaanayo Malaki. Laakiin haddana marka la eego naadiga kubadda cagta Real Madrid, waxay heli doontaa doorasho ah in laacib kale oo qadka difaaca marka ay soo geliso, Alabana ay ka ciyaarsiiso booska dambeedka. Tusaale, Nacho iyo weliba Militao qadka dhexeeda in ciyaaraan difaaciyan, dhanka bidixdana uu ka ciyaaro ninkii ahaa David Alaba. Laakiin waxaa jira doorashooyin kale sida Marcelo oo dhibaato ku noqon karaysa iyo weliba Miguel. Waa laga yaabaa in fikir kale isagu leeyahay macalimo Carletti haddii uusan dooran saddex difaaca weliba Marcelo la siinayo qadka dhexe ama garab. Marka la eego, dabcan marka la eego naadiga kubadda cagta Real Madrid, xidigada Casemiro waa ciyaaraya, laakiin arrinta kale ugu muhiimsan waxay tahay xidiga hadda aan soo sheegnay ee shaki la gelinayo, xidiga ka muhiimsan waa Karim Benzema. Dabcan warbaahinta dalka Spain waxay tilmaamaysaa in ninkan shaki la gelinayo oo ay adag tahay isagu inuu ciyaaro Karim Benzema. Karim waxa uu ahaa mashiinka iyo lafdhabarta keliya ee kooxda kubadda cagta Real Madrid xilciyaareedkan. Waan ogahay xidigo kala duwan oo fiican inay leedahay kooxda sida Vinicius Junior, Rodrigo, Asensio iyo Modric iyo xidigo kale, laakiin haddana marka uu joogo xidigan waxay kusoo muuqanayaan qaab, marka uu maqan yahayna waxay kusoo muuqanayaan weji kale oo madow oo aan farxad badan jirin. Sidaas daraaddeed waa mashiin lafdhabar waa islamarkaana qayb aan sinaba uga qaybsamaynin guriga malakiyiinta. Haddaba miyuu ciyaari doonaa mise waqtiga baan u dayn doonaa? Dabcan Madrid xaggeeda waxaa leeyahay waa ciyaari karaya. Warbaahinta qaar waxay tilmaamaysaa shaki in la gelinayo. Haddii uu ciyaaro farxadda malaki bay noqon doontaa, haddii uu ciyaari waayana dhibaato bay ku noqon doontaa, farxaddana cagsi bay isku bedeli doontaa. Hernandez waqtiyadii ugu dambeeyey wuxuu ku guuleystay squad adag iyo weliba shax adag oo aan sahlanayn, isla markaana cajiib inuu dhiso, bal kaydkiisu uu isagu yahay mid uu kaga fiican yahay xitaa marka la eego kooxda Real Madrid. Waan sharixi doonaa asbaabahan, waan sheegi doonaa duruufta. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee Barcelona, waxaa ka maqnaan doona xidiga Ansu Fati, laakiin Ansu Fati waa sax inuu muhiim u yahay, haddana wuxuu ka mid yahay xidigaha muhiimka mustaqbalka. Laakiin xilciyaareedkan waxa uu muujiyay Xavi Hernandez xidigaha uu haysto inay iyagu samata bixin karayaan, gaar ahaan xidigihii yimid bishii January, kuwaasoo goolal ka badan 20 gool ku lug leh intay dhaliyeen, intay iska caawiyeen. Waxaan ka hadlayaa Aubameyang, Ferran Torres, Dani Alves iyo Adama Traore. Lagu daray waqtiyadii ugu dambeeyay uu isagu bandhiga cajiiba ku jiray ninkii Ousmane Dembele. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Barcelona xidigaasi Ansu Fati waa muhiim, laakiin haddana xilciyaareedka waan ognahay in badan kooxda kuma tiirsanayn. Sidaas daraaddeed duruufo badan oo maqnaasho may qabaan haddii uusan markaasi dhaawac qabin xidiga Dest iyo weliba markaasi xidiga lagu magacaabo Pique. Dest way adkan doontaa inuu ciyaaro, laakiin haddana booskiisa Dani Alves baa ciyaari doona. Sidoo kale xidiga Pique shaki ayaa la gelinaya, laakiin haddana waan arki doonaa haddii uu isagu ciyaari doono. Ema marka la eego macalinkan, waxa uu yimid kooxda kubadda cagta Barcelona duruuf adag, waqti ay kooxda kala daadsan tahay, dhibaatooyin biljumlo kooxda ay ku hareeraysan yihiin, laakiin haddana wuxuu awooday kooxdu inuu ka wareejiyo dhinac, isla markaana uu geeyo dhinaca kale. Macnaha waxay kooxdu ku fashilmaysay in ugu yaraan ritmiga iyo qaab ciyaareedka kooxdu kooxda ay ka horjeedo ay kula tartami karto ama xitaa ay iyagu markaa ka sara mari karayaan. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Barcelona waxaanu aragnay koox soo bandhigaysa bandhig qurux badan, goolal fara badan dhalinaysa, ritmi iyo qaab ciyaareed qurux badan oo sare loo qaaday maalinba maalinta ka dambeysa ay la imaanayso, taasoo keentay inay farxad geliso cushaaqda kooxda kubadda cagta Blaugrana. Haddaba Xavi Hernandez waxaad ka hadlaysaa macalin ka yimid kooxda Al Sadd ee wadanka Qatar, horyaal aan ka mid ahayn horyaalada ugu xoogan caalamka, bal aan ku jirin horyaalada ugu dhow xitaa ay la tartami karaya qaaradda Yurub, laakiin haddana wuxuu ku guuleystay inuu ka saramaro macalimiin kooxooda haliyeeye uu ahaa, laakiin yimid tababaryaal noqday meel dheer iyagoo aan gaarin. Tusaale, Frank Lampard uu isagu dadaalay, laakiin Xavi wuxuu sameynaya waa isagoo cajiib. Marka la eego Pirlo naadiga Juventus, lagu daray Ole Solskjaer Manchester United oo fadeexa ka sameeyey United, lagu daray Arteta oo isagu hadda kaalinta labaad kusoo jira, shaqo qurux badanna ka qabanaya garoonka Emirates Stadium. Emma Xavi Hernandez Waxa uu isagu ku guuleystay horumar inuu ka sameeyo Dembele, kaasoo ay adkayd in caqliyadiisa la furo, isla markaan uu ku guuleystay in ruux cusub uu laacibka ku afuufo. Marka uu soo galo Luuk de Jong, waxaad arkaysaa kooxdu inuu siinayo wax xitaa uusan siinayn waqtigii uu joogay Ronald Koeman. Waxaad arkaysaa Memphis Depay oo isagu tartanka ka qaybgalaya, isla markaana diyaar u ah inuu u tartamo booskiisa. Xidiga Ferran Torres oo maalinba maalinta ka dambeysa mustawihiisa wanaagsanaanaya. Aubameyang oo isagu sheekadiisu ay tahay ka sheekay ma dhibaatoon doontid, maxaa yeelay goolashiisu waxayan kuwa cajiiba, kulan kasta uu soo xaadirayo taariikh weynna isagu sameynaya. Sidaas daraaddeed macallin ku guuleystay xitaa Busquets iyo Pique oo mustawahoodu aada u liitay markii uu imanayay, haatana kulanba kulan ka dambeeya uu soo wanaagsanaanayo. Bal labadii kulan ee ugu dambeeyey xidiga Busquets oo kale tusaale ahaan wuxuu sameeyey wacdaro cajiiba. Intan waxaan uga hadlaynay macalinkan sida uu ugu guuleystay kulanka Clasico inuu isagu u xiiso geliyo, sababtoo ah kulankan Classicadii ka horreysay iyo tii kasii horreysay labada kooxoodba waxaa la iska ogaa midda badin doonta. Macnaha shaki badan ma gelinaynin kooxda kubadda cagta Real Madrid inay badin doonto marka la eego labadii Clasico, laakiin tan way adag tahay in kooxda kubadda cagta Real Madrid baad badinaysa ama xitaa Barcelona baad badinaysa inaad tiraahid, sababtoo ah labada kooxoodba waxay ku jiraan waqti wanaagsan. Tusaale ahaan Baytal Malakin adiga ku ciyaartay Santiago Bernabeu waxay ku guuleysteen ciyaar wanaagsan ay la yimaadaan, weliba xitaa qaab ciyaareed cajiiba, ciyaar xiiso badan oo iyagu ay ku wajaheen garoonka Santiago Bernabeu naadiga PSG, taasoo siisay niyad sarreysa iyo weliba xitaa rajo ah kooxdu in meel wanaagsan ay ku dhammaysan karayso. Waa waxa keenay markaas inaan ku ammaano kooxdan oo aan idhaahno naadiga kubadda cagta ee Malaki Real Madrid xilciyaareedkan ima Champions League ama koobab kale way ku guuleysan doonaan, meel dheer bayna gaari doonaan. Marka la eego marka duruufaha labada kooxood way sabahayaan, laakiin bandhiga labada kooxood iyo tayadooda ayaa waxayna siinayaan inaanu idhaahno Clasico oo ka duwan Classicadii hore ayaan sugi doonaa. Marka la eego Carlito lafsadiisa, wuxuu ku guuleystay maanshihiisa horumarinta xidiga Vinicius, Karim oo isagu shumac oo kale u ifaya, Modric oo aad arkaysaa kulan cajiib isagu soo bandhigaya kulan kasta. Waxaad arkaysaa dhammaan xidigii intooda badan oo iyagu soo wanaagsanaanaya. Barcelona iyo weliba nadiga kubadda cagta Real Madrid maxay ku kala duwan? Waxaa jira duruufo muuqda iyo weliba xitaa arrimo ay ku kala duwan labada kooxood. Midda koowaad, nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaad dhihi karaysaa waxay leedahay xidigo da'yaro iyo iskuwaad xoogan oo weliba xitaa kaydka xidigo kala duwan ay kaga soo kici karayaan, laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa lagaga fiican waxay tahay khibradda. Khibradda marka laga hadlayo, waxaad ka hadlaysaa xidigo marka ay jaanis helaan iyagu ka faa'iidaysan karaya. Tusaale, marka adigu aad heshid shan fursadood, kooxdan kale waxay u baahan tahay laba fursadood si natiijada ay u bedelaan. Tusaale, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa lagu helay ugu yaraan saddex ilaa afar fursadood qaybtii hore. Keligii xidiga cajiibka ee Mbappe qaybtii hore kulankii PSG ee remontadada waxa uu helay ugu yaraan laba ilaa saddex gool, afar shuud oo xaqiiqi isagu helay, laakiin haddana Courtois oo isagu goolhayo cajiib ayaa go'aamiyey. Laakiin markay heshay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid fursadaha, saddexdii fursadood ay iyagu heleen way wada go'aamiyeen, saddexduba way wada dhaliyeen. Marka lagu leeyahay khibradda iyo tayada weeryahanada waa taasoo kale. Sidaas daraaddeed Madrid waxay haystaa weeryahano fursad barkeed haddii ay helaan iyadoo ay go'aamin karayaan, cagsiga kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiin taasi ha ka hilmaamin, waqtiyadii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Barcelona waxay soo wanaagsanaanaysa nisbada kulamada goolasha ay dhalinayaan. Bal markaad aragtid kulamo badan ayay dhalinayeen laba gool iyo ka badan. Tusaale, nadiga Athletic Bilbao, nadiga Napoli, nadiga marka Athletic Madrid iyo weliba xitaa kulamo kale oo aad ogeedeen Valencia iyo weliba xitaa xilciyaareedkan kulamo badan oo horyaalka ay ciyaareen iyo tartamada oo dhanba. Naadiga kubadda cagta Barcelona sidee bay ku ciyaari doontaa labada kooxood markaan ka hadlayno? Waxaa jirtay hadal toddobaadkan isagu laga qoray ninka la yidhaahdo Xavi Hernandez, qolka labiska xubin ka tirsan ayaa laga soo xigtay isagoo leh: naadiga kubadda cagta Barcelona waxaan doonayaa taabashada ugu yar in gool ay ku dhaliso. Shabakada Athletic oo kale waxay tilmaamaysaa in ahdaaftii fakarka uu ka leeyahay tahay ninkan kubaddiisa inay shabahdo Luis Enrique, ninkaasoo isagu ahaa mid waqti qurux badan kula qaatay Blaugrana, saddexleydii ugu dambeysay kooxda kugula guulaystana isagu uu qaaday. Xulka qaranka wadanka Spain waad garan karaysaa taabashadiisa, cagsiga Pep Guardiola oo waqti lala matalaya, kubaddiisa waxay u baahan tahay in badan inay wareegto, in badan min bidix ilaa iyo midig inay isu dhaafto, cagsiga. Laakiin Xavi Hernandez waa ka duwan tahay. Tusaale baan ku siinaya: markaad aragtay goolkii Alba isagu uu ka dhaliyay Napoli, uu ku dhaliyay lugta bidixda, waxay ahayd mid lagu soo bilaabay qaab counter attack, afar taabasho ayuu soo maray, kadibna goosh ayaa lagu dhameeyey. Kubada sidaas ayaa jiray oo goolhayaha uu soo qaaday, qaab sidaasina kooxda ay u samaysay. Marka la eego kulankan, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay ku ciyaari doontaa nidaam ah Counter attack. Macnaha Carlo Ancelotti laba midba xilciyaareedkan isma bedelayaan, shaxda oo aad markaa garan karaysa isla markaana aad u baahnayn in badan inaad isweydiiso. Sidoo kale arrinta kale aadan isweydiinin oo markaa baahi badan aad u qabin waxay tahay qaabka kooxda kubadda cagta Madrid ay u ciyaarayso, qaabka in kubadda markaasi bartamaha garoonka yimaadaan, mararka qaarkii kooxda kasoo horjeeda kubadda ay siiyaan, isla markaana xitaa marka ay kubadda haystaan waqtiyada qaar ay haysanayaan, bal aysan haysanaynin kulanka oo dhan. Tusaale, kulankii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid PSG Parc des Princes ay tagtay, kubadda way siisay, kubadda way haysteen, iyagaa la cadaadinayay, waxay isku dayeen si wanaagsan ay u taagnaadaan oo ay difaacdaan. Kulanka intiisa badan way guuleysteen, laakiin haddana gooshoodii waa la taabtay, aakhirkiina gool baa laga dhaliyey. Ka hor intaan la taabanina in ka badan hal fursad ayuu badbaadiyey ninkii Courtois. Haddii uusan ahaan lahayn isaguna in ka badan laba gool ayay dhalin lahayn oo ay ku jirto rigooradii uu ka qabtay Lionel Messi. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay mar walba diiradda saari doontaa inay counter attack samayso, in masaaxooyin aysan samaynin, in xidigahooda qaabka ugu adag iyagu ay u difaacdaan, weliba xitaa Barcelona xorriyadda aan la siin. Ema Xavi Hernandez laba fikrad ayaan ka arki doonaa. Kulan kooxda kubadda cagta Valencia waxaa jirta inay ka guuleystay, laakiin haddana qaabkii u ciyaari jirtay aysan u ciyaarin. Kulankii kooxda kubadda cagta ee Barcelona laga soo adkaanaya kulanka xilciyaareedkan Camp Nou, waxay isku dayday Barcelona inay cadaadiso, masaaxooyin ay samayso, in kooxda ay la dagaalanto, laakiin haddana masaaxooyinkaasi waa lagu dhibaateeyey. Waxaad aragteen saddex gool iyo ka badan in laga dhalin lahaa, weliba xitaa natiijo weyn lagaga adkaan lahaa, taasoo ay ka dhalatay control attack, weerarada rogaal celiska. Marka weerarada rogaal celiska Madrid ay kugu heshana way kugu dilaysaa, sida kelmadu macno u leedahay, sababtoo ah waxay haysataa weeryahano kugu dilaya, weliba xitaa fursad barkeed u baahan. Vinicius oo horumar sameeyey, aada ugu fiican masaaxooyinka ciriiriga iyo weliba xitaa masaaxooyin marka uu haysto, ka waran isagoo markaasi difaaciyan ay kooxdaada difaacanayso ayuu awood u leeyahay gooshaada inuu galo. Marka aad siisid ka waran chance, waxay noqonaysaa shaaha inuu la cabo Marc-Andre Stegen. Sidaas daraaddeed Barcelona khatarta ugu weyn laga digay waxay tahay inay isku daydo ciyaarta inay furto. Waa sax inaad u baahan tahay markaasi marka aad masaaxooyin samayso sida ugu wanaagsan inaad soo difaacatid. Dabcan ninka saddex difaac ayuu isku dayi doonaa marka la eego. Mar kale Araujo wuxuu soo xijin doonaa ninkii Vinicius Junior ahaa, sababtoo ah ninka ugu dhow ee markaasi awood u leh isagu inuu ilaaliyo ama uu celiyo. Inkastoo kulankii hore Dani Alves loo dhiibay, weliba xitaa natiijo macquula uu isagu ka sameeyey ninkaasi marka la eego muwaajahada Dani Alves iyo Vinicius Junior, aad buuna u fiicnaa marka la eego Dani Alves isagoo da-daa jira oo weliba xitaa uu si adag ula dagaalamay, walow mararka qaarkii uu isagu Vinicius ku guuleysanayo goosha kooxda kubadda cagta Barcelona isagu inuu gaaro. Laakiin haddana dood badan lama gelinayo tayada laacibka Dani Alves. Marka la eego Blaugrana waxay isku dayi doontaa lafsadeeda in kubadda haysato ay cadaadiso, masaaxooyin ay samayso, taasoo khatar ku ah kooxdu. Cagsigeeda kooxdu waxay waqtiyadii ugu dambeynay sameynaysa fursado badan, waana waxay ka fiicneyd kulankii hore, weliba xitaa kulamo badan oo xilciyaareedka. Kooxdu waxay ku guuleystay gool badan inay dhaliso, waxay keensatay weeryahan ka wanaagsan weeryahankii hore Aubameyang, isla markaana Aubameyang imtixaan adag baa u yaala. Wuxuu wajihi doonaa kooxdii maalin isagu yidhi kuma biirayo ilaa iyo Malaki, maadaama kooxdaas awowihii isagu jeclaa, waxaan jecelahay riyadiisa inaan rumay. Wuxuu khilaafi doonaa riyada awowgii marka la eego. Haddaba labada kooxoodba maxaad ku saadaalin lahayd? Madrid fursad bay haysataa, si lamida kooxda kubadda cagta Blaugrana. Yaad is leedahay kulanka way ku guuleysan doontaa, natiijaduna maslaxadeeda bay ka dhigi doontaa? Salaamullaahi calaykum.